Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Waysaga. Ilaaliyo dib u socotaa waysaga. Asalaamu calaykum. Noo share gareeya, noo share gareeya dhammaantiin insha Allahu tacaala. Meeshaan 23,000 oo qof ayaad kula jirtaan insha Allahu tacaala. 2,000 oo share inaad ku dhufataan weeye. Dad badan waa inay barnaamijka ay kasoo qayb galaan insha Allahu tacaala. Waxyar kabacdina waxaan idin furi doonaa markaan is update garayna kadib qadka taleefonka ayaa idin furi doonaa insha Allahu tacala, idinkoo ka dhiiban doona fikirkiina. Waxaana marka hore idin sheegi doonaa hadda meesha ay wax marayaan. Marka noo share gareeya insha Allah. Kulayl baa jira caawa, raalli ahaada. Waxaa weeyaan Yurub waqtiga ugu kulushaa lagu jiraa. Damaacina waa xun yahay, durdurageel baa ku jabay. Damaacina waa xun yahay, waa lama huraan, waa lama huraan, waa lama huraan, dadka waa lama huraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Waxaad la socoteen maalmahan in koox la baxday horu socod, laakiin anigu aan u bixiyey dibu socod, ay isku abaabuleen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa naloo sheegay, sida aad ka warqabteen, 88 xildhibaan in muxuu ahaa ay madashaas ku midaysan yihiin. Laakiin baaritaan badan markaan samaynay kadib waxaan ogaanay inay ahaayeen waxaasu saxaafad oo tiradu aanay intaas dhammayn. Xildhibaanada runtii barnaamijkan ka dambeeyana ay ahayn ilaa iyo 30 xildhibaan. Kadib markii shacabka Soomaaliyeed dareenkiisa ka muujiyey oo falcelin fiican ay sameeyeen oo ay u sheegeen muxuu ahaa inayna maanta diyaar u ahayn dowladdii curdinka ahayd ee codka shacabka ku fadhida in la mucaarado, nimankii waxa weeyaan qalbijab ayaa ku dhacay. Xogahana soo gaaraya sida ay sheegayaan, leannahu waxaan isleeyahay shaydaan baa dabada ka riixay. Waa shayaadiin iyagu ma dhahayno, laakiin shaydaan baa dabada ka riixay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Shaydaanka dhagartiisu waa mid aad iyo aad u liidata oo muxuu ahaa hadda haddaad iska rajiimsood "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" tiraaba, wuu iska cararaa. Markaad ka hor timaadeen aad iska rajiimiseen, walaalayaal, way kala yaaceen. Yacni magaalada Muqdisho xogaha iga soo gaaraya iyo xarumaha dowladda waxay sheegayaan 17 ka mid ah nimankii muxuu ahaa barnaamijkaas ka dambeeyey in ay la xiriireen dowladda, qaarkoodna inkireen oy dhaheen waaba nagala been abuurtay, anagu kuma jirin dadka muxuu ahaa fikirkaas qaba. Qaar kalena ay caddaysteen oy sheegeen inay aaminsanaayeen waxaan marka hore, laakiin hadda ay ka maaragtay tanaasuleen. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 13 xildhibaan ayaan weli mowqifkoodu caddayn runtii, oo yacni aan soo gudbin fikirkooda ah inay wixii ka laabteen, laakiin ayaguna runtii murug iyo muxuu ahaa Cabsi bay halkaas la joogaan. Waxaa kale oo jirta iyana oo aan yani anigu weli aanan xaqiijin karin in muxuu ahaa pressure caalami la saaro, sida dowladda Kenya oo kale oo u sheegtay in muxuu ahaa maanta aanay diyaar u ahayn dalkeeda dad dhibaataynaya muxuu ahaa dalka Soomaaliya inay ku noolaadaan ay martigeliso, oo digniin la siiyo, ugu yaraan la yiri halkani ma aha meesha muxuu ahay Soomaaliya aad ka duminaysaan. Taas oo aan isleeyahay maadaama madaxweynuhu booqday waddanka Kenya iyo muxuu ahaa Itoobiyaba, in ay hadda wanaagsan tahay, yani xiriirka ka dhexeeya wanaagsan yahay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Marka si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan isleeyahay mar kasta yacni dhiirigelinta iyo muxuu ahaa kafalcelinta shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen baa horta priority-ga koobaad leh, sababtoo ah waxaana waxay ahayd ku dayis, inay nagu dayaan bay rabeen oo muxuu ahaa ay yacni inay wax mucaaradi karaan ay muxuu ahaa ay bal muujiyaan. Laakiin markii shacabku ka soo horjeestay ee la yidhi wallaahi waa beentiin, oo qolo walba ay ka hadashay oo nin walba xildhibaankiisa ku jira meesha dhaleeceeyey, niyadjab baa ku dhacay. Nimankani waxay ka kooban yihiin runtii xogaha aan helayno ururkii laga guulaystay oo muxuu ahaa Damu Jadiid iyo niman kale oo iyaguna la baxay Daljir, laakiin aan leeyahay waa dibjir oo muxuu ahaa yacni qowleysato ah, oo urur siyaasadeed oo Soomaaliya horta ka jira ilaa iyo maanta ma jiro, sababtoo ah lama gaarin xilligii axsaabta, laakiin koox burcada oo isbahaysatay weeyaan oo muxuu ahaa uu guddoomiye ka yahay aniga ninka xildhibaanka ii ah. Ili nin kasta, qof kastoo Soomaaliyeed xildhibaan hoosaad buu leeyahay. Xasan Macalin Maxamuud waan dhaleecaynayaa, isaga ayaa ka ah guddoomiye xisbiga Daljir oo uu xogayaha ka yahay kan muxuu ahaa khayrlaawaha ah ee Axmed Macalin Fiqi, oo aad arkayseen maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud Calasow oo intaad ogeydeen uu kasoo horjeeday maantay uu ag fadhiyey. Waxaasoo dhan waa sawiro la bixinayo oo la rabo dowladda in lagu khalkhal geliyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu ilaa iyo hadda ma maqlin in barnaamijka uu si toosa ugu lug leeyahay, laakiin ururkiisii Damu Jadiid way ku jiraan. Personalina kulley isagu hadda wanaag badan buu muujiyey. Marka nimankaas Dibjir xisbiga la yiraahdo, magaca Daljir wata, laakiin Daljir hadday yihiin waxay ila tahay inayna waddan shisheeye intay fadhiistaan soo mucaaradeen dowladda Soomaaliya curdunka ah. Sideedaba muxuu ahaa belya xoogaa jirta. Marka aan leeyahay belya xoogaa jirta, xukuumaddan ka wada. Xukuumaddu waxa weeyaan waxaa la ansixiyey adigu belya 20 beri ka hor. Marka 50 maalmood wakti ku eg xukuumad shaqaysay waa ka soo horjeednaa iyo waa ridaynaa, waxay ila tahay caqli fayaaw fikir ka yimid inuuna ahayn, ee ay yihiin niman yacni cumaal ah oo runtii dhabarka laga raranayo. Waxaa kale oy dabada ka riixayeen wiilasha doqomada ah ee muxuu ahaa social media ka qaylinaya, reer hebelow, reer hebelowda ku haya. Waxay ila tahay 2017 inaan reer hebelow cidna lagu kici karin. Soomaalidu way isdishay, waa la dagaalamay, reer walbana tabartiisa runtii wuu ogaaday, sababtoo ah maanta ma jirto reer Soomaaliyeed oo shibratun min al ardi laga haysto. Anigu inta aan ogaha reerihii waaweynaa ay isdilaan ka hadlaya, hal taako oo dhulka ka mid ah reer laga haysta ma jiro. Maalin qolo waa la riixay, maalinta kale qolada kale waa la riixay, waa la daalay, waa la isku agdhacay. Maanta marka ninka raba inuu ku dagaalgeliyo shacabka Soomaaliyeed reer hebelow kac, waa laidinku soo duulay, waxay la tahay nin caqligiisu 1800 taagan yahay inuu yahay. 91 wixii dhacay oo kale qofkii maanta ka hadlaahu waa qof aan qarnigan xataa ku jirin oo qarnigii kaloo lasoo dhaafo ku jirnay, qarni dambe taagan weeyaan. Waxayna ila tahay inaan shacabka Soomaaliyeed taas qaada doonin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan walaalayaal idiin furo khadka teleefonka, laakiin waxaan idinka codsanayaa laba arrimood. Waktiga oo cariiriya awgeed, kulayl badan baa jira, barnaamijka inaan aad u dheerayno dadkoo dhan muxuu ahaa fikirkooda ay dhiibtaan runtii waan jeclayn, laakiin fursaddu ma saamaxayso oo waktiga aan ku jirno waa waktiga Yurub kulaylka la gelayaan ku jirnaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal in marka aad soo hadashid teleefonkaas aad soo koobtid si aad dadka walaalahaya fursad u siisid. Tan labaad oon idinka codsanaynana waxay tahay khaarijul mawduuc inaadan ka hadlin. Miiska waxaa noo saaran oo keliya sideed u aragtaa xildhibaanada isku urursaday ee magaalada Nairobi, inkastoo laleeyahay hadda way kala yaaceen oo muxuu ahaa baadilkii meesha ku aruuriyeen wuu burburay, inkastoo laleeyahay haddana waa rag damce galay oo damac baa ku jira, oo waxaa laga yaabaa inay mar labaad ay dib isu istaaraan, ay boorka iska jafaan. Sideed u aragtaa? Mawduucu waa kaas. Waxaan jeclahay In muxuu ahay mawduuca aadan ka bixin ood mawduuca ilaaliso, aadna soo koobtid. Waxaan taleefonka ka qabanayaa qofka ugu horeeya ee barnaamijka aan ku casuumayay, insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo meesha aad joogto.
Cabdiqaadir baa layidhi magacayga, Cabdiqaadir baa layidhi, waxaan joogaa waddanka Jerman.
Haye.
Waxaan soo jeedinaa dhegeystayaasha, abwaana, adiga khaasatan barnaamijkan soo diyaariyey.
Baaraka Allahu fiik.
Waan kaga mahadcelinayaa.
Haye, soo dhow walaal. Adigoo soo koobaya, sideed u aragtaa kooxda isku aruursatay muxuu ahaa magaalada Nairobi?
Qarnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhalaacalinayaa niman la baxay oo socod, laakiin sida saxda ah magac bixinta saxda ah, bixinta saxda aad u samaysay ee la yidhaahdo diba socod. Ummadda Soomaaliyeed way ka soo gaashay khilaaf, mucaarad, qarandumis. Waxay u jeedaan 2017 inay caalamku sida uu u dhaqmo loo dhaqmo, nolol iyo deganaansho iyo barwaaqo iyo qarannimo loo horseedo. Waxaan ku bogaadinayaa khaasatan adiga Abwaan Cabdirasaaq Kabayare iyo dhammaan inta ku hawlan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan kalo oo cambaareynaya cid kasta oo ku hawlan kala geynta dadka Soomaaliyeed, qarannimo dumiska, in laga shaqeeyo wax xun oo dadka kala geynaya, in ummad midnimadooda la wiiqo, in fayraskii 30-ka sano in ku dhow dadka Soomaaliyeed lagu dhex waday lasoo nooleeyo oo lasoo arko, lasoo tijaabiyey sidaad horeba u sheegtay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu nawaafajiyo taladaasan, tawfiiqda midnimada, dadka dhallinyaradana ay usoo jeensadaan waddankooda. Dadka maanta waxbaa la bartay, sidii Soomaalidu aqoon way leedahay, iyayna ina ka awood badan afar qof oo caqligoodu sida kale yahay ama aanba saxba ahayn caqligooda sida uu shaqeynayo.
Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, maasha Allah. Fikirkaaga waan kaaga mahad celinayna.
Dheeran maayo, waa mahadsantihiin. Qaranka Soomaaliya ha jiro, ha joogo. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay qalbiga ducada isu mariyo. Afarta xunxun ee kala geynaysa ee virus wadan Rabbiga ka qabto.
Allah adigana Allah ku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka. Waxaan filaya inaad iga soo wacaysid Soomaaliya.
Niyow, Soomaaliya kaa soo baxaya. Waa mahadsantihiin xildhibaanada. Magaciiguna Maxamed aa la yidhaahdaa. May maqashaan?
Magaaladaad ka joogtaa Soomaaliya, walaal?
Niyow, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, ii waran jawiga magaalada Muqdisho, ka waran dareenka shacabka iyo muxuu ahaa dowladda iyo nimanka burcadda ah ee isku bahaystay magaalada Nairobi, sidee loo arkaa, walaal?
Niyahow, dareenka dhalinyarta waa kacsan yahay. Magaalada Muqdisho ma ogolo in dowladdan la ishortaago, mucaaradna ma ogolo, aad uga soo horjeedaa. Si weynaana arrinkaas u dareemaynaa, khaasatan ka dhalinyar ahaanta. Waxaan dareemaynaa dee ninkii wax waayaba inuu yidhaha waxbaan duminaya, maxaa noogu dhismaya annaga?
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsannahay arrinkaas hadda ka hor ku dhacay nimanka iyo dhalinyarada hadda Soomaaliya oo dhan umana malaynayo inay mar labaad yeeli doonaan inuu arrinkaas ku dhaco. Waxaan aragnaa in ay jirto siyaasadii hore ee dhex martay ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif iyo wadaadkii Xasan Daahir oo eeday aniga waa la iqiyaana mana yeelayo kale. Marka Fiqi waxaan u aragnaa waxyaabaha uu ka wada Nairobi siyaasaddaas inay tahay siyaasad aan suuragal ahayn oo ah dee aniga haddaanan helin waxa waaye la wadi maayo, suuragal ma noqon doonto, ma garat?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley waxay ila tahay inay dhegaysan doonaan kooxda sharwadayaasha oo muxuu ahaa maantay himilada ummadda Soomaaliyeed raba inay wiiqaan, inay ku dhegaysanayaan baan jeclahay. Dhammaan shacabka Muqdishona igu salaan walaal, waadna mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Barnaamijka ku jirta Cabdiraxiim, Cabdiraxiim Walaweyn waaye gowdhe.
Haa, waan ku jiraa, waan ku jiraa walaal, horu gal.
Barnaamij nimankan oo dib u socod leeyahay waxay rabaan in lala jihaado oo kheyraday ku jiraan in loo galo, ma fahamti?
Waa gartay.
Haddeer waktigeeda ma ahan in muran iyo dib u socod iyo reer heblow iyo reer heblow loo joogo.
Haye.
Waxaan rabnaa anaga inaan hore u socono, mafahamta adig?
Maasha Allah.
Ma ahan marka xilligan inay wadanka lagu shiro oo lagu sii shiro malo taagno iyo maqaam maqaam iyo waxaas mala joogo. Dhacsaal baa leeyahay meesha, dhacsaal baa leeyahay,
Marka waxaad leedahay shacabku meel ha uga soo wada jeesto nimankaas, muxuu ahaa maantay taydii haddaan waayey wax soconaya male taagan.
Ma soconaysaa, taas ma laga yeelayo. Waxaan rabnaa anaga shacabkeena in dadka dhan hal mar hoteelada in loo galo, hilibkooda in la cuno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkaygaas. Waxaan fursadda siinaya qofka kuga xiga.
Adaa mudan, adaa mudan. Barnaamijyadaadan waa la soconaa mar waliba, mafahanta adig?
Baaraka Allahu fiik walaal.
Howsha Howsha hala wado.
Baaraka Allah. Baaraka.
Nimankan kale, nimanka qolka ku xiran waa in meel la saaraa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, insha Allahu tacala waa yeelayna ayadana.
Sidoo kale insha Allah. Salaamantiin dhammaantiin.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad iga soo wacaysaa Kenya sida aan arko lambarka walaal, barnaamijka hore u gal.
Waad mahadsan tahay. Kenya ka soo ayaa waxaan joogaa meesha ay ka socotaa hawsha qarandumiska, ma garat?
Haye, warka isii nimanka meesha ku shiray oo laleeyahay 88 xildhibaan weeye, wararka ugu dambeeyana ay hadda sheegayaan inayna intaas dhamayn. Maxaad aad kala socotaa walaal, maadaamaad joogto waddanka Kenya?
Horta nimankaas ma badna, waa tiro ilaa 30 ah.
Haye.
Sidoo kalena waxa weye nimanka waxaa hogaamiya waa horta nin hogaamin jiray kana mid ahaa qabqablayaashii hore dooxada Jubba oo Mr Xidig oo dhahaa, ma garat?
Haye.
Xidig weligiis dowladnimo Soomaaliyeed ma taageerin. Xildhibaanada maanta jirana wax ka maqan anagu garan mayno, maadaama ayaga ay qaataan mishaarka u badan ee dalka laga bixiyo oo hadda taa $3,000, ma garat? Maanta ummadda Soomaaliyeed la kala qaybsanaan ma geyno. Muddo 20 iyo dhowr sano aan kusoo jirna dagaalo ay kala qoqob.
Haye.
Shalay madaxweynaheena hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel cidlo ah oo qololeysato iyo tuugo ay shacabkii ku dirtay afagaadeeyey oo habeenkii maalin la caadi jiray. Maanta inta ma rabna haddaana shacabka Soomaaliyeed inaan dowladdan sidii shalay aan la aamusnay aan la aamusna, ma garat?
Adigoo mahadsan walaal, maanta waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Kenya laftirkeedu ay nimankaas digniin siisay oy tiri muxuu ahaa halkani ma aha meel qaranka Soomaaliyeed laga dumiyo, dowladda Soomaaliyana maanta xiriir wanaagsan aan leenahay. Arrintaas maxaad ka maqashay, maxaase ka saxa walaal?
Sida maqaalaha meesha dadka joogo, dowladdu waxay fasax magaciisii ay ku xirtay meel walba oo shir lagu qabanayo inay ogolaansho ka helaan dowladda dalka Soomaaliya, kadibna magaciisi shirkaas saas ku dhaqangal karo magaciisa dowladda dhexe ay magaciisa ku qaban karin wadan hoteelada Nairobi, ma garata?
Maasha Allah, waa horumar aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Marka waxaa la yidhi haddii adinkoo xildhibaanadii Soomaaliya aad halkan ku shiraysaan waa inaad dowladdiina warqad kala timaadaan.
Saasuu booliska dalka iyo magaciisa wasiirka arrimaha gudaha warqadu u diray saas bay sheegaysaa. Marka annagu haddaanan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan dowladda difaacano. Dowladeena shalay aan ka aamusnay nafsigeeda inuu nagu dhaca ma rabno. Midaan waa difaacaynaa waqtina insha Allah awood iyo xoog waa ku bixinaynaa iyo wixii magaciisii tala iyo magaciisii tabara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha walaalkaygaas iga soo wacayay ee waddanka Kenya. Waxaan fursad siinaa cidda kugu xigta, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga walaal. Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Cape Town ee Koonfur Africa.
Haye walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan ugu dhawahay. Caawana barnaamijku waxaan dareemaya inuu yahay mid aad iyo aad maaragta xasaanadiisa leh.
Haye.
Marka kolley Soomaali waxa waaye waa 20 iyo dhowr sano in ka badan isqabqabsi iyo dowlad xumo iyo dowlad la-aan inta baan kusoo jirnay.
Waa gartay.
Marka in maaragta dad yar oo farakutirisa oo dowlada shisheeye iyo qash badan macnaha nolosheeda ku lifaaqan tahay in rajada shacabka Soomaaliyeed ay dilaan wax macquula ama wax soconaya maaha.
Haye.
Dowladdan hadda waxaa la doortay February, haddana waxaan maraynaa May, waa wax ka yar 3 bil. Marka welina xukuumad dhisow iyo dowladda isdiyaaris bay ku jirtaa. Xilli wax lagu eedeey iyo xilli meel laga duqeeyo maba la gaarinba.
Maasha Allah, walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fikirkaaga iyo waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan fursad siinaynaa cidda kugu xigta. Lambar kale oo Kenya ayaa isaguna kulley hadda garaacayay oo aan jeclahay inaan bal ka qabto. Marka waad mahadsan tahay, walaal. Lambar kalaa soo galay, kii Kenya wuu baxay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waan dhawaaday, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdimaalik Maxamed Boodacade.
Haye Cabdimaalik, soo dhow.
Waan dhoway walaalow. Waxa weeyaan dan aragtida halkan ka dhigto xukuumaddan cusub iyo kooxahan qowleysatada ah ee doonaya inay carqalad geliyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, anigu hal mid baan baaq un baan shacabka ugu diri lahaa.
Haye.
Waxaan odhan lahaa dal kasta waxaa difaacda shacabkiisa.
Haye.
Waxaan odhan lahaa shacabka ummadda reer Muqdisho waxay wakiil ka yihiin iyagoo shacaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka yihiin.
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa inay fadhiga ka kacaan, muujiyaan aragti dhab ah iyo taageero ay dowladda u hayaan.
Maasha Allah, waa talo wanaagsan.
Oo ay
Kooxdan saad u aragtaa, Cabdimaalik? Cabdimaalik, waxay ila tahay inaad tahay yar dhalinyara oo inta badan isku naqaano social mediaha, maasha Allah, oo inta badan ka hadla muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed iyo danaha qaranka. Kooxdan sideed u aragtaa?
Anigu kooxda waxaan u arkaa waa koox xiriir waxay la leeyihiin dadka daaha gadaashiisa ku jira iyo dowladaha daaha gadaashiisa ku jira ee Soomaaliya 20-ka sano farta ku maamulayay ee aan diidaynin dowlad sunniya muslim ah 100% islaam ah qani ah Afrikaan ah in ay horumar gaarto. Dadka diidan oo gumaystayaasha ah mar alaalayo markii uu madaxweynahan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wasaarihiisuba ay ku dhawaaqeen in dalkan u baahan yahay meesha keliya oo laga haysanayay military la'aan iyo ciidan la'aan, mar alaala markii la arkay yacni visionka aadka u dheeru ninkan leeyahay, waxaa la ogaaday inuu yahay shaksi dalkan dhisi kara midnimo iyo awood iyo qarannimo.
Haye.
Marka in meesha laga saaro waxa weeyaan nidaam walbaa la iskugu digay, waa la ogay, qof walbana waa ka dharagsanaa madaxweyne Farmaajo jallaafooyin noocan oo kale ah inuu la kulmi doono dhan walba.
Marka waxaad leedahay, Cabdimaalik, wixii la filanayay unbaa dhacay, soo boodo maaha arrintani.
Ha, waxa la filanaya yani wax cad bay ahaayeen xukuumaddan cadowgeed inuu soo baxayo Soomaali wejiga Soomaali ka ah iyo tiirka, balse qalbiga ka ah waxa weeyaan gumaystayaal iyo mustacmiro kale wataan inay soo bixi doonaan. Dabcan shaki kuma jirin inay ka mid noqon karaan baarlamaanka, shacabka, odayaasha, simada nooc walbay ku jiraan, laakiin waa laga tiro badan yahay, waa dad aada u tiro badan, tiro yar marka loo eego dadka danaha reer galbeedka iyo cadowga Soomaaliya danahooda fulinaya. Waa dad aada u tiro yar. Waxaa ka tiro badan dadka danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, midnimada ka shaqaynaya, wanaagga jecel, horumarka jecel, midowga ummaddan Soomaaliya jecel. Waxaynu ku jirnaa taariikh 2017-ka, ma joogno afartamaadkii, kontomaadkii, lixdamaadkii, siddeetamaadkii, 2017-ka marayna. Dunidu maanta waa casri. Adigaygaasaa hadda oo wada hadlayno baa Muqdisho warkaaga laga dhegeysanaya saacadda. Marka waa casri.
Waa sax, waa sax.
Aqoontuna waa casri. Dadku waxbay fahmeen, xilli la qalbi karo ma laha. Waxaan joognaa xilli aan isdifaaci karno dhaqaale iyo caqli iyo cilmiba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiibkay Cabdimaalik. Waxaan fursadda siinaya insha Allahu tacala qof Kenya naga soo wacay. Adiguna waad mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waxay ila tahay inaad naga soo wacayso waddanka Kenya.
Aada weyn walaal, Kenya kaa soo wacayaa.
Haye, warka ken. Bal muxuu ahaa nimankan qaswadayaasha oo waddanka Kenya ku shiray? Bal warbixin naga sii wixii aad ka og tahay.
Marka hore walaal waan ku salaamay adiga iyo maaragtay dhalinyarta kale ee
Salaamullahi calayk.
Marka magacii waxaa la Cabdixakiin, waxaan joogaa Nairobi.
Haye.
Horta wallaahi dhalinyaro haddaan nahay waxaa waaye shucuurtanada aad bay u kacsan tahay. Waxaan aaminsannahay nimankan hadda tuugada ah
U qabagashtay in qaranka Soomaaliya iyo rajadii hadda maaragtay dhalinyaraha haddaan nahay aan anaga hadda aragno in mustaqbalkeena iyo nolosheenaba hadda maaragtay dib u dhismayso, inay naga burburiyaan u talagala maaragtay oo meelaha ugu shirayo in maaragtay laga hortago oo shacab ahaan iyo dhalinyaro ahaan baan istaagno.
Cabdixakiin, haddaan kaa dhex galo, Cabdixakiin, waxaa la leeyahay laba arrimood baa, laba war baa soo baxaya. Mid wuxuu leeyahay nimanku ma dhama 88 xildhibaan oo la sheegay, waa 30 nin. Waxaa kaloo jirta in dowladda Kenya laftirkeedu ay barashar ku saartay inayna muxuu ahaa ayna ogolayn dalkeeda in Soomaaliya laga dhibaateeyo. Maxaad kala socotaa arrimahaas maadaamaad joogto waddanka Kenya?
Waa sax, waxa waa wax yar oo tiro yar, dadka unbaa bunbuuniyey oo wax badan ku sheegay ma ogiye. Tan kale waxaan ku faraxna waxaa waaye in maaragtay dowladda Kenya go-aan noocaas ay gaartay oo la kala ceeriyey.
Waa gartay.
Waana waxaan soo dhaweynayna in badan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan fursadda siinaynaa qof kaloo isaguna Kenya naga soo wacaya. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa laba meelood caawa dadka naga soo wacaya, Kenya iyo Soomaaliya oo kale, si aan u ogaano jawiga dalkuna siduu yahay, nimanku meeshay ku shirayaanna siday tahay. Runtii wuu ka go-ay qofka Kenya naga soo wacay, qof kalaa soo galay, ma garanayo waddanka uu yahay. Bal qofkaanaan ka qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abwaan, waan salaamay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waa kusoo dhawo barnaamijka, waa kaa qaada walaal. Telefon kalaa soo galay runtii, waxay la tahay uu imaqli waayey. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga adigoo ku bilaabay iyo meeshaad joogto.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Cape Town, South Africa.
South Africa, haye walaal, seed u aragtaa nimankan muxuu ahaa waddanka Kenya ku shiray oo dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ah iyagoo xildhibaano ah?
Walaal, horta laakiin waxaan malay laga hadlayo inuu yahay waxay ahaan tahay socodka joogay wadanka Kenya, sax?
Haye.
Absolutely, horta waxaan leenahay annaka mowqifkanagu waa cad yahay, dowladda nahay waa dhammaan shacabka Soomaaliya way ogtahay wax walba, way dareemi kartaa waxayga maanta lagu jiro wax yaroo daba shisheeye looga hor istaagi karin waxa annaka aaminsannahay iyo dalkanaga, dowladanaga. Taas baan ku baraarujinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo rabta inay dowladda hore socoto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, adigoo jooga waddanka South Africa, magaalada Cape Town. Insha Allahu tacala waxaan fursada siinaynaa cidda kugu xigta. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, 600 oo qofood aad ku tihiin online, share gareeya, baarakum allahu fiikum, si dadku ay noogu soo bataan.
Ayo walaal, insha Allah waa ballan, waa ballan.
Waa mahadsantaha walaalayaal. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waan dhawaa walaal.
Haye, sideed u aragtaa muxuu ahay nimanka ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya?
Walaalo, waxaan u arkaa inay yihiin niman qaran dumis ah oo raba inay hamigii iyo himiladii ay shacabka Soomaaliyeed lahaayeen inay burburiyaan.
Haye.
Kolleyna waxay ila tahay ayaga keliya maahan, shisheeyo unbaa ka dambeeya oo dowladdan shacabka ay wataan iyo waxaas ay diidan yihiin. Marka ayaga waxay samayn lahaayeen way sameeyeen, wayna ku guda jiraan, laakiin waxaa harsan wixii ay shacabka Soomaaliyeed samayn lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed.
Marka yani waxaa la rabaa reactionka uu sameyn lahaa shacabku, saasaad leedahay, soo ma?
Shacabka haa, waa inay shacabka fariin toosa ka helaan. Waa daandaansi hadday hadda ay ku dhaqaaqi waayaan, xitaa way soo wadaan, waa waxay caloosha maaragtay uga jira oo ay soo wadaan waayo.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantaha walaal, fikirkaaga wanaagsan.
Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ha muujiyaan nimankaas inayna rabin waxay wadaan oo aysan raalli ka ahayn oo ay ka hortegi doonaan. Shacabka Nairobina waxaan dhihi lahaa dhagax tuur uga saara hoteelada ay degan yihiin.
Maasha Allah walaal, aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allahu tacala qofka kugu xiga ayaan fursadda siinaynaa haddii Alla yidhaah. Teleefanadu way iska soo daba dhacayaan, noo share gareeya, baarakum allahu fiikum.
Dhowr telefoon baa iska soo dabagelaysa, marka mararka qaarkood waxaa cuslaanaysa sida loo kala qabto. Bal qofkaana ka qabanayna haddii la yidhaha. Halo, salaamu calaykum. Teleefanadii ayaa dhowr meel ka soo gelaya marka. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Maxamed aan layidhaahaa, Minnesota aan deganahay. Aad baan idin salaamaya sharafta meel.
Xaggee degantaha walaal?
Minnesota, Minnesota ka soo
Minnesota. Haye, kusoo dhowo barnaamijka walaal, adigoo ku bilaabaya yacni.
Warniyo annaga caalamkii iyo siyaasad waxba kalama socono, laakiin dowladda waa marka iyo shacabka Soomaaliya arrinta naga gashay adduunka daafaha meel walba laga taageero Farmaajo. Waa inay shacabka ka tashtaan sidii dowladaha u yaqaana inay shacabka meesha ka taliya, waa inay shacabka soo taageeraan, qabiilna laga gudbo. Meesha reer Muqdisho marka hore doortay, reer Muqdisho iyo meel walbana waa inay joojiyaan dhibaatada ay wadaan oo kasoo horjeedka meel walba ay kasoo jeeshaan iyo mucaaradka. Waxa qabiil laga tago laamiga uguma jiro. Marka waa inay shacabku markan waxay wadaan reer Muqdisho waa in la joojiyo. Anigoo reer Muqdisho ka dhamaatay, ma garat? Waa inay waxaan ay wadaan ayagaa doortay marka hore. Anagoo qurbuwa la qabaa 16 sana dhex joognaa inaan ka laabanaa rabtaa, waa in la taageero marka dowladda Soomaaliya.
Laakiin shacabka Muqdisho dowladda waa runtaa, way doorteen, wayna taageersan yihiin oo 100% ayay garab taagan yihiin. Laakiin koox
Maya, sida hore maaha. Shacab waxa Facebook ka caaysamaya, waxa kasoo horjeeda markaan shacabka reer Muqdisho ayagana doortay, annaga Muqdisho ka nimaanay, ma dooran gobolada dadka ka yimaada. Muqdisho marka hore doorta, hadda taana Muqdisho bilaabay mucaaradka dadka sida waan ogyahay shacab taariikhdana. Marka annaga hadda shaqa iyo balaaya ku mashquulnay, adduunka lama socono. Shacabka Muqdisho doortay, haddana ha joojiyaan Hawiyaha meel walba. Annaga Hawiyaha ma garat, runta baa sheeg shacab, runta sheeg, ma garat.
Marka waxaad aaminsan tahay shacabka Muqdisho inay laba wajiileeyeen oo muxuu ahay shalna ay dowladda ayagu muxuu ahay u mudaharaadayeen, maantana ay inay kasoo
Ayagaa doortay, aniga Hawiya kasoo jeedaa. Marka hore sida anigu waagi hore waxaa u malayn jiray inay saas yihiin. Marka ayagaana doortay, ayagaana kasoo horjeedo. Marka ninka Farmaajo leeyahay waxaa u sheega wixii lagu sheegay mar walba qaadin ada madaxweyne ka ee meesha sidooda ka taga. Marka shacabka reer Muqdisho ayagaa marka hore doortay, ayagaa kasoo horjeeda. Banaanbax weynna berijeed ha ku dhawaaqaan, ayagaana hadda hagi karo, ayagaana Muqdisho xasilin karo. Meeshan ma tali karo mana afar xabo qurbaha joogtay iyo afar xabo meelaha joogtay maxaa la karaa, ma garata. Shacabka reer Muqdisho marka hore doortay, ayagaana kasoo horjeesta dowladda mucaaradka ku bilaabay, ayagaa laga rabaa inay xaliyaan wax walbana ay taageeraan, ma garata, xaliyaan. Waana ognahay baraada, ma garata.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Qofka kugu xigaan fursadda siinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fikirkaaga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Maamo Soomaaliyeed waaye.
Haye.
Holand dhexdeeda ku joogto.
Haye.
Kabayara, waa ku mahadsantahay horta barnaamijyada qiimaha badan aad mar walba soo siidayso.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaa waaye niman jago waayey iyo niman ma aragtay qaswadayaal ah oo mooshin iyo lacag ku heli jiray iyo ma aragtay raba ma aragtay inay dowladda saas wax uga helaan. Waa in laga soo horjeestaa shacabka Muqdisho. Hadday dowladda taageersan yihiin, waa inay arrintaas ka mudaharaadaan.
Waa gartay.
Annagana waan cambaaraynaynaa dhagax in looga saaro ay ku jiraan shacabka jooga Kenya oo dowladda taageersan inay dhagax uga saaraan dhagax.
Shacabka Nairobina waxaad ugu baaqaysaa inay kooxdaas dhagax uga saaraan.
Dhagax ay hotelada uga saaraan.
Wadankii.
Muqdishona waa inay dhalinyaradu ku banaan baxaan iyo inta dowladda taageersan.
Maasha Allah.
Ma ogolaanayno mana yeelayno in dowladdeena curdunka ah oo aanan weli 2 bilood aanan dhisnayn in la dumiyo, ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mawqifka ay qaateen shacabka Turkiya inay qaataan maanta.
Allahu akbar. Waxaan jeclahay inay maaragta shacabka Soomaaliyeed ku dhegaysanayaan. Marka insha Allahu tacaala fariintaadu way gudubtay, inay yeelaanna ayaga ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacala. Waana mahadsan tahay walaal.
Insha Allah, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Fari kama qodna, dad badan ayaa khadka soo gelaya. Waxay la tahay horta qofka naga soo wacaya yacni Viberka ama WhatsAppka inayn u suurtagelin caawo kale in telefon laga qabto. Haddii laga qabtana waxa weeyaan qof kale oo toos telefon soo wacaya ayaa ka jaraya. Marka Waxaan jeclaan lahaa in aad isku daydaan inaad bal toos usoo wacdaan, because qadadkii tooska ahaa ayaa aada u tiro badan. Bal qofkaanaan fursad siinayna hadday suurtagal tahay bal in uu waqti helo. Wuxuu naga soo wacayaa Febarka. Qof kale aa soo galay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka. Waxaad iga soo wacaysaa waddanka Kenya sida ila tahay.
Haa, Kenya kaa soo wacaya saaxib.
Waxaad iska damaysaa aaladda aad iga daawanaysid. Barnaamijka kusoo dhowo walaal, ka waran jawiga Kenya?
Jawiga maasha Allah saaxib, Kenya waa okay waay.
Iska gaabi walaal, iska gaabi si aan isu maqalno, iska gaabi meesha aad iga daawanaysid. Wuu ka go'ay. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow.
Halo.
Ha, kusoo dhowo barnaamijka walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa walaal, waan dhowahay. Ina kaba yara kheyr Allah ku siiyo barnaamijkan wanaagsan oo lifeka aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u qabato, waa wax aan ku faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aniga fikir ahaanteyda waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, qurba caruur ku dhashay, qaxooti maaragtay ilmo ku koriday. Haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aan u dhabar go'nay oon qurbaha la soo aadnay oon dalkeena uga soo cararnay dhibaatana haysata darteed, waxaan ka codsanayaa dawladdan yar ee maanta noo dhalatay oo shacabku doorteen inay meel kasta looga banaan baxay. Maantana waa inay shucuurta shacabka ay muujiyaan si ay dad qofkii maaragtay dhibaato ku wada dawladda ay dib u laabatay arkaan inay shacabku ay leeyihiin dawladda.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa maaragtay dadweynaha ummadda Soomaaliyeed oo maalintii la doortay dawladda meel kasta ka banaan baxay waa inay ku kacaan nimankan tuugta oo ilaa iyo 90-kii ilaa abtina dhibaatada nagu haayo, oo maaragtay mar walba shaati noo soo gashado, mar shaati diimeed noo keeno, mar shaati qabiil noo keeno. Waxaan rabnaa inay shacabku ku banaan baxaan meel kasta ee caalamka iyo adduunka ka joogaan. Dowladaha adduunkana waxaan ka codsanaynaa raggan baasaboorada watay dhulkeena gubaayo ee dagaalka nagu wado ee dhalinyaradeeni laayay oo maalkeeni laayay oo dalkeeni gubay, baasaboorada inay ka wada ceshadaan. Dowladda Kenya oo la leeyahay xildhibaanada maanta halkaas fadhiistay way soo ceerisana way ku mahadsan yihiin. Dowladaha caalamkan waan uga mahad celinaynaa. Waxa fadqalalada 30 sano ku dhawaad nagu wadaa naga qabtaan caalamka. Dowladda maskiinta hadda noo dhalatay oo niyadana siisay, ilmihiini hadda niyad yeelateen oon habeen walba ku seexina, dowladaan yeelanay, madaxweynaan yeelanay, dhulaan leenahay, ilmihii aan ku haminayno markay dagaal noo abaabulayaan waa waxaa niyadeena aysan siihaynin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha kacaan, haweenku ha kacaan, ha lagu mudaharaado wax allaal wixii dowladda ka hor yimaado. Qabiil waxba nooma galo, qabiil wax ku fali mayno, qabiil waa ka na kala raacdeeyey, waa kan meel kasta nagu kala tuuray, caruurteeni anagu aan isweynay, waa ka dalla-aanta nagu dhacday, ilmaheenu leeyihin dal ma lihin, ilmihii fakansa uma wada karno, dhulkeena geyso ma karno, dhibaataa naga haysato, maalin walban dagaal uma taagnaa karno. Marka caalamkan waxaan ka codsanaynaa raggan baasaboorada wato ee Britishka wato, Swedishka wato, Ingiriiska, Maraykanka wato, inay baasaboorada ragga wato ee maalin walba dhibaatada noola taagan inay naga qabtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaal.
Aad iyo
aad iyo aad u mahadsan tahay. Lambar Soomaaliya aan ka qabanaynaa, fikirkaagana waa kaaga mahad celinayna.
Okay Walaal, waa idin salaama.
Halo, salaamu calaykum. Halo, wuu ka go'ay qofkaas. Wuxuu naga soo wacaya Soomaaliya. Runtii inaan maaragtay haleelno waan rabnay. Kulli wuusu kusoo celi doonaa insha Allahu tacala. Wuu soo laabtay, waa kanaha. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka. Waxay ila tahay inaad naga soo wacaysid wadankii hooyo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Kabayare, waa wanaagsanahay, Soomaaliya waa lagu fiican yahay dubai.
Haye, xaggeed joogtaa? Muqdisho mayaad joogtaa mase magaalo kale?
Magaalada Muqdisho aan jooga, magaalada Muqdisho ma garan.
Haye, bal ka waran jawiga magaalada Muqdisho, sideebaa looga dareemay yacni magaalada Muqdisho nimanka ku shiray magaalada Nairobi?
Horta aad iyo aad, anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah.
Wallaahi waxaad moodaa magaalada maalinkii madaxweyne Farmaajo la doortoo kale ayaad moodaaba hadda dadka sida shucuurtooda iyo saxmadooda say u kacsan tahay, ma garat?
Haye.
Waxaad moodaaba doorashadii in dib loo gelayo, maadaama koox yar oo canaasiir ah ay bilaabeen inay dowladda fadqaalo iyo maaragtay mucaarad iyo waxaan loo baahnayn iyo xukuumad aan bil iyo bar gaarin inay mucaaradaan koox yar oo canaasiir ah. Shacabka Soomaaliyeed ma dulqaadan doonaa, ma garat?
Haye.
Waxaad moodaabo iglaawe iglaawe, habar iyo oday, maaragtay arday jaamacadeed, arday iskuul, madax dowlad, ciidan, waaba loo diyaar garoobayo. Kii kasoo dega garoonka Muqdisho, qofka kasoo dega ee la imaada inuu dowladdan mucaarad ku yahay, waxaaba ka baqaynaaba in dadku inay ku duufaan baan ka baqaynaa, ma garat?
Allahu akbar. Haye.
Ma jirto maanta qof Soomaali ah oo laga dhaadhicin karo dowladdan bisha iyo barka jirta, xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mucaaradaynaa. Waa dowladda Soomaaliya ay ku taamaysay 27 sano kabacdi, dowladda lagu taamayey ee dadka shacabka ee reer Muqdisho, iska daa gobolada kale, reer Muqdisho, reer Muqdisho dowlad maanta u dhalata, ma garata?
Wiil hadda kaa horreeyey oo igala soo hadlaya Maraykanka sheegayna inuu laftirkiisu yahay reer Muqdisho, wuxuu yidhi markaan fiiriyo xagga social mediaha dadka dowladda ka mucaarada ama ka aflagaadeynaya, waxaad moodaa inay yihiin yacni dadka reer Muqdisho. Shalayna wuxuu yidhi iyagaa doortay, maantana waxaad moodaa inay iyagii mucaaradayaane, daacaddarrada ha iska deeyaan uu yidhi. Maxaad uga jawaabaysaa?
Horta waan soo dhaweynaya walaalkayga Soomaaliyeed. Horta Facebook iyo maaragtay wax social media lagu qoro, maaragtay dee wax Soomaali meel walba ay joogtay waxaa isaga soo qori kartaa. Halkaas waxaad moodaa xoogaa inuu yara sarbeebay oo reer Muqdisho uu eedeeyey. Reer Muqdisho dhibka ugu badan ee dowladnimada horta isagu saameeyey, meesha ugu dhib badan oo dhibka iyo dagaalka iyo rafaadka, hoobiyihii Muqdisho ka dhacay waa la ogaa, hoobiyihii wiil kuma dhintay, kuma dhashay, wiil baa ku dhintay, ma garata?
Waa gartay.
Marka reer Muqdisho maanta waa been, waa wax propaganda ah, waa wiil wiilal yaroo Facebook kusoo gala oo buunbuuyo weeye, iyo oo waxaaba la ogaadayba in maaragtay hal akoon ay maaragtay hal qof uu 20 akoon isticmaalo, ma garata, oo maaragtay dowladdan uu rabo inuu ku mucaarado. Marka waxaan leeyahay waa koox yar oo canaasiir ah, insha Allahu tacaala marka dowladda Soomaaliyeed waa ka guuleysan doontaa baan leeyahay, insha Allah.
Marka waxaad leedahay maadaamaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, nimankaa ka ku shiray magaalada Nairobi markay shireen shacabku inay niyad jabaan iska daaya, energy cusub bay ka heleen oo muxuu ahaa dowladdii taageero cusub ka heshaad leedahay.
Waaba dhiiraan baa laga qaaday, waa lagu qoslaaba wallahi. Hadda caawa waxaan jooga meel weyn oo cafeteria maaragtay dhalinyarada isugu timaado.
Haye.
Waaba waxa lagu qoslaba, waxa lagu qoslaba xitaa suuqa waxaa ku jirtay in maaragtay taliyaha nabad sugidda inuu yiri in warkaas ku jiro kuteena wejinaysa airportka kasoo degi karin baa, inuu warqad fasax oo dowladda aysan ka weyneyn inuu warqad dowladda airport kasoo degi karin baa la sheegay, ma garan?
Sambalolshe.
Waa haa, Sambal wuxuu sheegay inaa maaragtay.
Ilaahay ha xafido, ilaahay ha xafido. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo wiilkaas lacag ku socoto, in Sambalolshe uu baryahan ammaanka aad gacanta ugu qabtay oo dhowr muxuu ahay qarax uu maaragtay fashiliyey. Walaal, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Waan jeclayn inaad maaragtay sii wadatid, laakiin dad kalaan fursad inaan siina rabnaa. Waadna ku mahadsan tahay jawiga Muqdisho aadna siisa caawa.
Aad iyo aad, aad aad.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waa Mahad oo kaasoo waxa ay Maraykanka. Qofkaaguna igu soo noqonaya waa ka.
Mahad, waan ku maqalnaa annagu iyo horuu soco.
Okay, si wanaagsan. Ani adiga baan ku salaamayaa, dhammaan shacabka dhegeysanaya ee ku jirana waa salaamayaa, social media lagala socdo, gaar ahaan pagekaaga. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan u arkaa arrinta ka hadlayseen, runtii Soomaalida waxyaaba badan bay soo martay. Marka ay doonayso inay wax mucaarado, qaabab kala duwan bay wax u mucaaradi jirtay. Hadda nimankan waxa ay sameeyeen xildhibaanada, horta anigu uma arko in la aflagaadeeyey.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dadka extreamka oo dhanka dowladda supporters marka la dhahaa aad u taageersan baana ka mid ah.
Waa gartay.
Laakiin uma arko in la yidhaahdo waa canaasiir iyo aflagaado iyo wax lagu sameeyo. Dadkana waa xildhibaano. Marka dastuurka loo qoran la fiiriyo, xasaanad bay jiraan xildhibaannimo. Ilaa haddana meel looga qaaday macnaha ma ogin. Soomaalidana waxay ku jirtaa reconciliation oo dib u heshiisiin bay ku jirtaa, oo qofka marka xitaa la action lagu sameeyo ama tallaab laga qaado, Waxba dadku laablakaca waxba ma karo, waxba yaysan dhihin qabiilkii waa laga gudbay. Kan ninka qofka marka lala hadlo, haddii hadda dadka ayaga shaksi ka mid intaan hadda magacaaba ah wax ka sheego, waad arkaysaa dadka daaqadahay ka soo daadanayaan ayagoo caysamaayo. Way fiicanta qabiilka lagu gudbo, waa arrin aada u wanaagsan, Ilaahay ha naga gudbiye. Laakiin wixii qabiilku ku shaqaysanaya dadkan shacabka laftooda waa iska tareen wey. Tareenkana madaxa unbaa kolba dhan u jiido, kolba dhan ka soo mara. Hadeertaan hadday laxan kala garaacaan dadkan shacabka galaa iyagoo si kala xudhiga arkaysa. Anigu waxaan u arkaa nimankaas waddo wanaagsan may sameyn, wax wanaagsan may sameynin. Majority-ga dadka Soomaalida garadka ah iyo dhibanayaasha iyo dadka waxaana ay daashadeen xumaanta ahna arrintan kuma farxayaan runta. Weliba waxay ku tahay disappoint, aad iyo aad ayay niyadjab ugu tahay. Laakiin anigu si 100% ah marka laga hadlaayo, especially baadiyaha barnaamijka adiga ayaa tahay, qaabkaad u dhigaysa dareemaya waa qaab wanaagsan, laakiin dadku ma intay ayaga laftooda ay isa soo ceejiyaan ayagoo dhidigayo inay sheergareen. Waxaa loo baahan yahay dadkani waa xildhibaano, maybe anagu ma kala naqaano qof qarsoon baa qofkii madaxweynaha lagu doortay. Waxaa weeye naxnu naxkumu dawaan Allahu yatawalla saraa'ir, uurkooda waxa ku jira Allah garanaya. Laakiin waxa noo muuqdo waxaan u arki karnaa inay actionka ay sameeyeen inuu yahay mid qaldan totally, sababtoo ah hadday xitaa la xisaabtan ay wadaan dowladda ah, laba maadaba way ku qaldan. Waa marka koowaad horta dee qof inta dhasha iska ordo ma jiro ama hore ka hadlo. Number two, waxaa jiro hadday rabaan inay cabasho ay jirto ama ay rabaan inay shiraan oo dowladda xaq waxay u leeyihiin meeshii ay joogeen markuu kalfadhiga baarlamaanka furmo, madaxweynaha ayagaa shala doortay, way u yeeri karaan, ra'iisul wasaare u yeeri karaan, golaha xukuumadda mid mid ugu yeeran karaan. Haddii ay jiraan wasaaradaha intay heshiisyo galo, heshiisyadooda ay yihiin kuwa aan dastuurka waafaqsan, wax awood ay u leeyihiin ba weyaba. Laakiin xoogaa waxay sartu ka quruntay inay intay diyaarada raacaan oo tigidyo cod ka bixisay aan la aqoon ay goostaan, ay meel kala tagaan oo dal kale ah. Aroontiga hadda anu Maraykan baan ku noola, Congress intuu tago oo Ruushka tago meeting inuu ku yeelanayo wax impossible ah waaye caqliga saliimka iyo aragtida ay dalka u shaqeeya intaba. Marka arrinta waynu garanaynaa inay khaldanta, laakiin annaga maxaa nagala rabaa shacabka ah? Haddii dadku ay run sheegayaan, ayagaa waxaa loo baahan yahay oday dhaqameed baa nin walba keenay, intay dadka ayaga ah soo baxaan baa waxaa loo baahan yahay wadooyinka inay soo istaagaan oo magacyadoodu akhriyaan oo nabadoonkii shalay hebel soo doortay asagaa loo baahan yahay inuu hadlo. Laakiin still biseelkaas maynu gaarin. Laakiin anigu waxaan qabaa anagu dadka naga xitaa muxaafidka laftana waxaad moodaa extreme muxaafid inaynu nahay, si degan aynu dowladda ha loo taageera. Hal noo idiin sheegaya, dadka aad arkaysiina social mediaha wax ku qoraayo, waxaa jira dad badan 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 oon ka soo jeedin deegaanka ay yihiin, laakiin waxa waa social media. Qofku waad aragteen madaxdaa la iska dhigaa, qofku wuxuu dhahaya isagoo meel kale ka yimid, ama from Muqdisho ama meel kale ka yimid ama Hargeysa ka yimid ama Puntland ama whatever ama Jada region buu sheeganayaa. Dan wuxuu samaynayaa inuu cambaareeyo sumcadda kaga dheelo. Laakiin dadkii, alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaali inaas way istaqaanaa, region walba credit uu leeyahay ayaa la siinayaa, waxna loogu qaybinayaa nimanka xildhibaanada. Marka they are total wrong, laakiin annaga ka shacabka ah si mas'uuliyadi ku jirto, caqli ku jiro, fikir wanaagsan uu ku jiro, marka aynu ka hadlayno aynu oga hadalna, laakiin tol beenaya qof walba intuu dhayuusan marada faraqa soo qabsan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga dhegeystayaasha, waana ku soo adeegsantihiin.
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa run oo horta nimanku xasanad bay leeyihiin, laakiin sideedaba qofka bini aadamka ah Ilaahay waa karaameeyey, wuxuu u yeelay karaamo. Karaamadaas bini aadamka gacantan bini aadamka waxa weeyaan hadday wax xaddo waa la jaraa. Haddii hadda lagaa gooyo, yani diyadeedu waxa weeyaan waa wax qaaliya oo si khalada lagaaga gooyo, waxay noqonaysaa diyadeedu waa qaali oo dhowr halaad bay joogtaa, waa xibin xibnahaaga ka mid ah. Laakiin haddii aad muxuu ahaa xaddo wax yar oo muxuu ahay gaaraya rubucu diinaar, way qiimo beelaysaa waana la jaraya. Taasuna waxa weeyaan maxaa ka dhiga qofkii qiimaha lahaa, qofku qiimo u leeyahay ninka ragga diyadiisu waa 100. Haddii dembiyada qaar uu galana waa la tooganaya, diyadii boqolkaad meeshay ka baxaysa. Marka waxay ila tahay dhibaatooyinka iyaga laftirkooda ku dhacaysa waxay ku kasbadeen sharaftii iyo xasaanadii iyo muxuu ahay karaamadii ummadda ay u wadeen bay ku tunteen. Marka laftirkoodu dhibaatada ay la kulmayaan inay taas tahay waa inay ogaadaan. Ka akhlaaq ahaan maaragtay yaan la caayina wax xun ma aha oo waa war wanaagsan, laakiin runtii waxay ila tahay shacabku inayna ka gardarayn haddii maanta himiladii shacabka nimankaasu ay jallaafaynayaan xildhibaannimadoodu aniga macno badan ilama le. Waadna mahadsan tahay walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Calaykum asalaam. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Magacayga Cabdiqaadir, jooga Imaaraadka.
Haye.
Yahow, dowladda horta waa dowlad, mana ahan in la ay ku banaan tahay.
Waa gartay.
Haddana waxaan moodaa in laga degdegayo mucaaradkii, in la ogaado danta ay leeyihiin, in la ogaado waxa ay isku isteen, in la ogaado dadkii ayagii oona hadlin, dadweynihii waxay u bixinayaan magacooda, waxay ka dhex sheegayaan bulshadii dhexdooda.
Haye.
Dowladduna ayadaaba dastuurkeeda waxaa ku qoranba in xisbiya la dhiso. Xisbiyada la dhisaayana maaha xisbiye muxaafidee, waa dowladda markaas xilka hayso kuwa kasoo horjeesanayo mucaaradayo, laakiin xisbi sharciyeysana.
Laakiin wax xisbiya ilaa iyo hadda Soomaaliya wax xisbiya oo sharciyeysan oo ka jira ma jiraan. Anigu maanta intaan meel istaago 10 qofood isu keeno waa dhihi karaa xisbiga difaac qaranaa la yidhi. Haddaan anigu maanta iska furto, ma xisbi baa noqonayaa, walaal?
Maya, ma noqonayso, laakiin nimanka hadda hadlayo waa niman wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal sida wararka hoose aan ku helayno, iyo rag musharaxiin madaxweynaha, rag maxaan ku ihahdaa guddoomiye baarlamaan musharaxiin u ahay. Maaha rag maaha marka xaqiiqada loo
Haye.
Marka dowladda laftigeeda, dowladdii dhexe kama aysan hadlin, ayagii go-aan ma aysan soo saarin, uma dhihin annaga danteena waa noocaas iyo noocaas. Dadweynihii hadda wada usii furayo.
Marka
Dadweynihii waxay wadada inay nimankaas waxay sheegi lahaayeen ama waxay dhihi lahaayeen qalad iyo sax, ayagii yaa lasii saxayaa ama wax lasii tusayaa.
Marka fikirkaagu calaa kulli xaal wuxuu yahay bal ama dowladda ha ka hadasho ama muxuu iyaga soo shacabku ha aamusaan miyaad leedahay markaa?
Maya, yaa laga hordhicin, yaa laga hordhicin. Aniga berri haddaan hadan ii furnin oo adiga wadda ii furtid oo tidhaahdid mucaarad waaye, waxbay duminahay, mucaaradaa maxaan leeyahay, waxaana mucaaradsanahay saas iyo saas iyo saas, waxay noqonaya waddo. Laakiin ayaga ha hadlaan, dowladda ha hadasho, halka mucaarad uu yeelanaya waa qasab.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkaygaas iga soo wacayay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan fursada siinayna cidda ku xigta insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhowo barnaamijka walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga meesha aad joogto.
Magacayga waa Yuusuf Xuseen, waxaan ka soo wacay Cape Town.
Haye.
Nimankaas oo mucaaradka oo xilligeedaan xilligeedii la gaarin bay soo baxeen. Mucaaradnimada waa la ogolyahay, laakiin xilligeeda ha la gaaro. Dowladda waxaa moogta waa tahay ilaa iyo hadda wax hadda lagu dhalay ma yaalaan. Marka arrintaas dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay u socdaa inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo midnimadooda muujiyaan si nimankaa looga hortago odayaasha ah, oo waa nimankii dowladda ka socon jiray oo markasta mooshin jiray oo halkaas yani moogtay qarashka ku qaadan jiray maalin kasta. Marka qarashkii bay raadinayaan nimankaas. Marka nimankaa laga hortago, nimankaas oo shacabka ka hortago.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Fikirkaagu waa in laga hortago, wayna khaldan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan fursad siinaynaa cidda kuga xigta walaal. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, adoo ku bilaabay magacaaga meesha aad joogto.
Cabdirasaaq walaalo, Maxamed Cali Ibraahim baa la yidhahdaa, Sweden baan joogaa.
Haye Maxamed.
Walaalo, horta problemkana haysto Soomaali haddana cabaar baan ka socday. Problemkana haysto wuxuu yahay horta masugta meher malay Soomaalidu kuma amaadaaye, masugtaan nahay dhammaanteen.
Haye.
Markaad fiirisidna waxaa la rabaa sida hadda nin odaya uu sheegayo cunuga maanta dhashay inuu dhaamiyo berri subax.
Haye.
Dowlad baa noo
Deg deg baa jira.
Dowlad baa noo dhalatay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ka noqday, 4 sanaan haysanay. Mid kalaa bedeshay, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne nooga noqday, 4 sanaan haysanay. Si qurux badan baa kale wadankii ku qabto. Waxaan sugaynaa rajo iyo yadadiilo iyo waxaan naawilaynaa in horey loo socdo, ma garan?
Haye.
Problemka marka jiraa wuxuu yahay qofku weli waxaanan dhammaanin waxa la yidhaahdo cadyow ama ku cunay ama ku careeyey.
Haye.
Nimankan xildhibaanada ah in badan oo ka mida oo maanta Nairobi jooga, liiskooda markaan akrino
Shalay waxay u durbaana tumayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaco oo cid un ay bedesho, ma fahamti?
Haye.
Maantana markay iyagu cadkii ay cuni lahaayeen waayeen oo dowladdii ay u arkeen in musuq maasuq iyo dhibaato iyo sida iyagu rabeen ay ka waayeen, waa kuwan haddana durbaanada qaatay.
Waa gartay.
Anigu marka bataatan waxaan aaminsanahay nin hadda lahaa shacabka iyo nin hadda lahaa khayr alla caayin, anoo fikirkooda xurmaynaya shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato aniga ila midka ah. Saacadda nimo iyo dheeraad wey, salaad cishaan sugayaa, birina alisay shaqaan u kalahayaa. Dalkeenni inaan ku noqonno waxaan ku khasbannahay inaanan aamusin oo xaqa iyo baan kala saarno. Qof aanan dembi lahayn oo muxuu waxaan rabay iigu oofin waayey, saa u samayn waayey, lagu cayrsanayo, lagu eryanayo, inaan garab istaagno. Ilaahay baan ku adeecaynaa. Caqliga saliimka ah sheegaya waxay samaynayaanna mucaaradnimo ma aha ee waa nacasnimo. Ha iga raalli aadan, xasaanad way leeyihiin, because of maanta adigu Holland baa joogtaa, Sweden baan joogaa.
Haye.
Xisbiyadu wax way mucaaradaan, laakiin qofku markuu wax mucaaradayo wax la taaban karo oo uu leeyahay war waxan iyo waxan iyo waxan oo khaladaa la sameeyey ayaa wax lagu mucaaradaa.
Marka hadalkaaga waxaa ku jirta, walaal, aniga laftirkeyguna haddii aan meeshaas dul istaago, 24 murashax iyo 23 waxay ahayn ma garanayo. Waxaa jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas kursiga haystay maha inta kale inay isu tageen oo raggan rag badan oo kamid oo ay kamid ahaayeen oo markaasi ay ku heshiiyeen ninkani hana dhaafo oo inteena nin kamiduhu ha soo baxo, cidduu doono ha noqdee. Sidiina ay dhacdo runtii oo mid kamiduhu soo baxay. Marka markay sidaas u hadlayeen, waxaad leedahay nin walba inuu isagu soo baxuu rabay.
Yes, nin walba fikir ma jirin, siyaasad midaysanna ma jirin, yacni gool iyo hadaf ay lahaayeenna ma jirin. Cabdirasaaq, oo tusaale yar haddaan ku siiyo, Sweden doorashaa ka dhacday 2012-kii.
Haye.
Doorashadaas markay dhacaysay waxa 2014-kii aan dhehe, sorry, waxaa lagu ballamay axzaab baa iswadatay group ah.
Waa gartay.
Waxaa la haystay hadaf iyo mabaadi lagu socdo.
Haye.
Alliancegii dhinacii kalaa wuxuu ka hor yimid xisbiyadan midaysan xisbi ka mida fikir uu ku socday.
Haye.
Oo Vänsterpartiet la yidhaahdo.
Sax.
Xisbigii wuu tanaasulay maadaama codad badan lagu helayo fikriyadiisii in hoos loo dhigo. Wuxuu u tanaasulay si dowladdan ay iyagu taageersan yihiin ee xisbigan majority-ga wata si uu kuwa kale u kasbado u tanaasulay.
Waa gartay.
Ilaa iyo saacaddaas xisbigaas fikirkiisiina waa laga tegay, laakiin fikirkiisi in badan oo ka mida oo la wata daraaddeed ayuu wuxuu u yahay muxaafad mucaarad ay ku samaynayaan dowladdii.
Haye.
Nimankan marka shalay ma jirin hadaf iyo nidaama, wuxuu ahaa war haddii ninkan soo baxo, ninkaas corruption ha sameeyo oo dalka sidaan anagu rabno waxa u sameeyo.
Inuu wax u boobay rabeen macnaha Madaxweyne Farmaajo.
Inuu wax u boobuu rabay. Yes, kama leexleexanayo. Wuxuu rabay nin walba oo taageeraya, nin walba oo fikirkan in la bedelo Xasan Sheekh Maxamuud oo la cayriye rabay. Xasan dhibaato kumuusan qabine, wuxuu rabay keliya ninuu la gorgortamo inuu meesha yimaado.
Waa gartay.
Waxa uu kula gorgortamayana wax xalaala ma ahayna, waa corruption.
Haye.
Tii marka markay suuroobi weyday oo ninkan Farmaajo ah kursiga uu yimid, nin Khayre la yidhaahdo dhalinyaro ah oo professional ah oo meel uu ka keensada aan la aqooninna uu ka dhigtay ra-iisul wasaare, golo xukuumadeed oo dhammaantood dhalinyaro ah lasoo dhisay, wixii raggii daldaloolkii ay yani waxaa la rabaa game the easy. Qofku waxaa la rabaa inuu maalin maanta garto, maanta maalinteenni maaha. Odayaal Soomaaliyeed intaan noqono aan horay u dhaqaajino waddanka, maba dhergayaan, ma fakerayaan. Marka walaalo iga raali noqon, kolley dad badanna faylka way ku jiraan, ugu yaraan hal saac iyo bar baan kusoo garaacayay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, walaalayaalow, kuweena meelahan ku dhibaataysanna inaan noqono, kuwa gudaha ku jirana kolley dad badanoo Muqdisho kasoo hadlayna waan maqlayay, in aad nolol iyo farxad ku noolaataan waxaa nooga xiran inaan nidhaahno waxaana ma rabno, waxaana waan rabnaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkay. Fikirkaaguna waa fikir saliima, waana waxay ila tahay inay dowladda iyo shacabka iyo dhammaanba ku dhegeysan doonaan. Waxaan fursad siinaynaa cidda kugu xigta insha Allah.
Santa aad.
Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhow barnaamijka walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waan dhawahay Cabdisaaq walaal, waxaan joogaa waddanka Norway.
Haye.
Magacayga Cabdisaaq.
Haye.
Wallahi dadka waxaa moodaa inay kulligood wada yihiin muxaafid, laakiin anigu kolley muxaafidyada waan ka mid ahay Soomaaliyeed. Qof kastoo wanaag wada oo Soomaaliyana waan taageersanahay, laakiin su-aashaan rabo inaan iskortaagaa waxay tahay, dadku waxay ka hadlaayaan horta ma ka haystaan wax aragtiya, wax information ah, mise macnaha dadka waxaa dhibay oo mucaaradan baa dhibay oo isla markiiba hadday arkaan qof xataa wax toosinaya in laska dhaliilo asagii maaha. Wax waliba waxaana wanaagsan in horta la iskor taago, laga falaqeeyo wixii la helo horta waxaanay dhibka ay leeyihiin iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Haye.
Dowladda waa la taageeri karaa, waana la mucaaradi karaa.
Ha laakiin dowladda marka la taageerayo iyo marka la mucaaradayo waa waqti ay yani inta time la siiyey ay wax qabatay, ay wax khaladay, waxna saxday. Waxaa xaqiiq ah qof kastoo bini aadana inuu waxna saxaya waxna khalday markuu wax qabto, because waxaa la yidhaha qof aan wax khaldin wax ma qabto. Laakiin markii waqti la siiyo, ugu yaraan 6 bilood xataa at least la siiyo, ay wax ku qabtaan ay wax ku hirgeliyaan, la yidhaah markaas in la mucaarado, la yidhaah halkaasna waad ka khaladeen, halkaasna waad ka khaladeen. Mucaaradku sidiisaba saxda ma sheego iyo wixii ay saxeen, laakiin inta ay saxeen shacabkaaba ujeeda. Laakiin si uu dowladda indho ugu noqdo oo muraayadda isku fiirinaysa uu noqdo mucaaradka, markii mucaaradka saxda markii la macnaynayo waxaa lagu qeexaa muraayadda caadiga ah oo laysku fiiriyo. Qofka subax markuu soo tooso muraayadda isku fiiriyaa inuu fiish leeyahay, inuu muxuu wejigii sida uu yahay muraayad isku fiiriyaa. Mucaaradka xalaasha ah marka waa sidaas oo kale, dowladdu meelaha indheheedu aanay arki karin u tilmaamo, markaasuu yidhaah halkaas waxbaa ka khaldan, halkaas waxbaa ka khaldan, isagoo waxay taarget garaynaya. Okay, laakiin dowladda oo fiir aan dhamaysto, xukuumadda marka bil iyo xoogaa jirta markii la yidhaah waa ka soo horjeednaa, maxay kula noqon kartaa markaa? Sixitaan miya?
Cabdirasaaq, horta haddaan example yar kuu soo qaado, qofka biniaadamkaahi wuu qaldami karaa, wuuna saxsanaan karaa.
Sax.
Laakiin adduunku waxa weye macnaha waxbaad ogaan karta. Guri haddaad maanta sidaan dhisato ood injineer keensato ood aragto waxaan aas-aaska uu ninkana dhigay wax qaldan inay yihiin, isagoo guriga inuu dhammaystiro hadhowna uu dumo, adiga macnaha dareenkaaga ku siimayo, waa inaad kala hadasho, xaq baad u leedahay. Marka dadkani waa dadkii soo doortay, waa baarlamaankii keenay madaxweynahan, waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda, maalkeeda, nafteeda, diinteeda mas-uulka ka ah. Hadday arkaan wax qaldan inay ka hadlaan xaq bay uleeyihiin. Laakiin su-aasha aan rabo inaan iskortaagahay waxay tahay, aniga still hadda ma aaminsanin nimankan inay wax qaldan wadaan, laakiin waxaan ku talin lahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay u yeeraan dadkan, hor fadhiistaan, kala hadlaan waxa ay wadaan, hor ayaga qanci karaa waxa qaldanna inay ka dhegeystaan. Laakiin nin waliba maalinku kursiga tago hadduu macnaha uu dhagaha furaysto, uu hawshiisa uu iska wato, waxaan moodaa halkaas inuu uu ka imaanayo macnaha isqabqabsi. Waa ogeed madaxweynaha Maraykanka, dowladda Maraykanka cid ka weyne ma jirto, dowladda ka horta adduunka ma jirto. Bil mau dhammayn markii lalahaa xilka ha laga qaada ninkan, haddii kale ha joojiyo hawluhu wado oo dhaqaatiirta iyo maalin kasta laga daba wareejinayo wax kasta loo dalbayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay fikirkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa. Kolley waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo aaminsan nimankaasu waxa ay wadaan inay yihiin wax normaal ah oo ay ku saxan yihiin. Marka waxaan fursad siina cidda ku xigta insha Allah.
Waa mahadsan.
Walaalkaasu wuxuu yidhi waa in la wareystaa horta, maxaad rabtaa nimanka la yiraa, kadibna markaasi bal qof Kenya ahaa soo galay. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan filayaa inaad naga soo wacaysid waddanka Kenya.
Haa walaal, si fiican. Kenya kaa soo wacay.
Haye, jawiga Kenya ka waran? Nairobi aad joogtaa soo maa?
Haa, Nairobi aan joogaa.
Ka waran nimankii ku shiray Nairobi ee xildhibaanada ahaa, bal jawigu siduu yahay?
Wallahi nimankan iyo waa kasoo horjeednaa. Xilligaana xilli dowladda loo shiro lama taagna. Waktiga dowladda waa waqti iska kooban waaye, mafahant?
Waa gartay.
Marka dowladeena wakti la siiyaa wanaagsan. Waxa waaye waxay dowladaha inta badan noogu halaabaya waxaa kamid ah mooshinkan iyo waxaan lala cararaya, mafahant?
Haye.
Marka dowladda hadda qaabkay ku socoto waa qaab wanaagsan. Marka xildhibaanada waxaa ugu baaqi lahaa si muwaadinnimo ah in ay joojiyaan barnaamijyadaas ay wadaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, waana fikirkaaguna waa saliim. Waxaa iigu kaa dhiman hal su-aal oo ah laba arrimood baa jirta oo waxaa laleeyahay tirada la sheegay nimanku ma dhama oo 88 xildhibaan baa markii hore lasoo qoray, haddana waxaa soo baxay inay ahaayeen 30 xildhibaan oo qaarkood hadda ka tanaasulay barnaamijkii isaga ahaa. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in dowladda Kenya laftirkoodu ay tiri yacni ma ogolin in muxuu ahay meeshan aad dowladda Soomaaliya ka fawdaysaan. Maxaad kala socotaa arrimahaas maadaama aad joogto Nairobi?
Sax waa sax, way jiraan, waan maqlay. Marka tiradaas la buunbuuninayana dad mucaarad una wado, warkaas war jira ma aha. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadkan intooda badan hadda waa dadkii soo doortay madaxweyne Farmaajo. Marka ayagoo shalay wanaag sameeyey, maantana inay dib wanaaggii ay sameeyeen dib u qaldaano, wax oo wanaagsan aysan sameyn waa laga fiican yahay. Marka waxaan rajaynaa inay ka laabtaano, dowladda ay taageeraano, dowladda inaan garab galno oon taageerno ay u baahan tahay. Dowladda aan shacbigeeda iyo baarlamaankeeda iyo wax walba aan isku xirnayn waxba weyn ma qaban karto. Marka waxaan ugu baaqaa inay taageeraan dowladda insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha walaalkay, waktiga aadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan.
Khadka teleefonku wuu iska soo daba dhacayaa. Dad badan ayaa waxay ku jiraan xagga febarka iyo muxuu ahaa WhatsAppka. Qof kaloo Soomaaliya inuu yahay aan umalaynaya na soo wacaya oo isaguna febarka naga soo wacaya. Kolley wuu ka go'i doonaa, laakiin waan ka qabanaya insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaalkay, rasmi aan lidhahaa, waxaan joogaa Uganda.
Okay, lamarku waa Uganda miya ahaa? 2567 ahaa. Haye, soo dhow walaal, sideed u aragtaa xildhibaanada ku jiray waddanka Kenya?
Horta walaalkay, horta adiga Ilaahay marka koowaad owlaadaada iyo familkaaga Ilaahay ha xafido.
Aamiin.
Dadaalka aad dadaalaysid, wanaagga aa ummadda usoo jeedinaysid, Ilaahay ha kugu xafido, ma fahante?
Dhammaanteen walaal, waa mahadsanta.
Kelmadda wanaagsan waa sadaqo, waa intaan hadda ku hadlaysid waa ajir kuu socda.
Maasha Allah, waa runta. Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Horuwad, taleefano kalaa soo gelaya walaal, bal boobsi, taleefon toos hadduu soo galo wuu kaa go-ayaa. Gabadhaas waan ismaqli weynay oo taleefon toosaa soo galay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waa ku dhawahay Kabayra saaxib, waad mahadsan tahay. Waa markii koowaad oo barnaamijyada waa fiirsada, laakiin waa markii koowaad oo kasoo qayb galan karta.
Haye.
Iyo aad baan usoo dhaweynaya barnaamijyadaada iyo sida aad dadka Soomaalida oo walaalaha aad sii kudumayso iyo sida aad maaragtay dadka jawaawiista oo danta dadka iyo dalka kasoo horjeeda aad maaragtay toosh ugu shidayso. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa, ma garata?
Baaraka Allahu fiik. Haye.
Marka niyahow, kulay toolay nimankaas hadda 4 bilood miyaa mise adiga 3 bilood iyo xoogaa dowlad jirta, maxaa laga mucaaradi? Waa in chance la siiya wey. Tada kale toolay wayba fishilan yihiin, waxay ku fishilan yihiin markay guddoomiye ka dhigteen Xidig. Oo dee qofka waxaa fiican Soomaalidu qofka backgroundkiisa la fiiriyaa. Xidig waa nin lagu yaqaano inuu caadaqaasi yahay, ilaa iyo nimankii wuxuu la soo shaqaysanayay, maxaa la yidhahdaa, warlordska ah, sidii dooxada Jubba oo kale iyo markii bari ay haysteen waa uu ku hoos noolaa. Waa nin yaqaana luflufka iyo inuu gacanta hoorsado dhaqankiisa yahay, ma garata?
Haye.
Marka arrintaa iyada yaan maaragtay yaa rabaa inaan dadka xasuusiyo. Qofku waa inaad taariikhdiisa dib loo raacaa, lana ogaadaa shaqooyinku soo qabtay iyo qaababka uu shaqayn jiray.
Waa garta.
Laguna fiiriya qofka, qabiil in loo fiiriya maaha. Qofku waa in loo fiiriyaa waxa macnaha taariikhdiisa dib raac, waa in tixraac lagu sameeyaa, ma garata?
Marka waxaad leedahay tayaxumadooda waxaa laga dareemaya hoggaanka ay samaysteen.
Ha, inay macnaha dad macnaha haddii ay hadda kaba soo qaado, haddii mucaarad oo kale oo dadka Soomaalida martabada kule sida Baadiye oo kale, Cabdiraxmaan Baadiye oo kale, nimankaas oo kale haddii ay macnaha ka dhigan lahaayeen hoggaan, waa wax macnaha lagu qof aqoonyahana oo Soomaalida credibility dhexdeeda kule. Laakiin Xidig waa nin fashilan weeye, waa la yaqaana, waa nin caadaqaataa, ma garata?
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay waktigaaga iyo fikirkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ka qabanaynaa cidda kugu xigta insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم أفضل السلام. عبد الرزاق وكسلام.
Soo dhawow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Kolley Holland joogtaa, lambarka Holland weya.
Haa, ye ye ye, waxaan rabaa inuu Daahir dhasho inaad gacanta ii gelisaan raba, aan laab kala daalaan rabaa.
Yaa.
Holland buu joogaa, haa.
Haye, soo dhawow dee, soo dhawow, horuu fuul barnaamijka. Bal ka waran xildhibaanada ku shira Kenya, sidee u aragtaa?
Niyo horta dadkan Soomaalida horta qabiil baa waalay, ma fahamtani? Diinta qabiilkay ka jecel yihiin, ma fahamta?
Haye.
Waa arta kuwa hadda meeshaan Facebook inta social network iska heleen iyo mataqaanaa internet iyo wifi iska raqiisa, oo ayagoo wadamadii ay imaadeen qaxooti luqadii baran, ayagoo afka dhareerkaa soo taagaya soo fadhiisanaya meesha, waa aragtay biijo dheer.
Haye.
Marka waxaasoo miiran, marka dee ma aha in qabiil loo fahmo. Soomaalida maanta waxa weeyaan inta wax fahamtay oo badan oo adoo kalaa Ilaahay ajri xasanaada kaa siiye oo xaya naftooda weli ay nooshahay baa ku jirta, ma fahamtani?
Baarak Maasha Allah, haye.
Marka Ilaahay ha ku barakeeyo akhi. Ana haddaan aan horta aan fiiriyo, horta waa la ismucaaradi karaa, dhib ma laha. Adduunkan ba hadda waddamadan joogna waa aragtay xisbiya mucaarada, laakiin mucaaradku waa inuu ahaadaa mid wax dhisaayo, ma fahamta?
Waa garta.
Laakiin mucaarad wax duminaayo, ree hebel iyo anuka iyo annagoo ah iyo bebedo iyo magaa, anada Xamar baan ku dhashay, ma fahamta? Waxaan aaminsanahay qof iga sheegan karta ma jirto Xamar, ma fahamta?
Haye.
Marka nimankan haddii xataa mucaaradooda ay wax macquula tahay, waxay ahaan lahayd inay waddanka gudihiisa ayagoo joogaan. Marka waxaan waa double standard. Waxaa ka dambeeya waddamadan ee dhahaya Soomaaliya annaga maanta waa ka harnay, annaga Etoobiya way fiicnaatay. Waxaas weligood ma fiicnaanayaan. Waxaan waxaa ka dambeeya nimankan jawaasiista ah ka dambeeya oo mataqaanaa lacag ku bixinaya, ma fiicna.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha walaalkay, fikirkaaga iyo waktigaaga baa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan fursad siinaynaa cidda kuga xigta insha Allah.
Niyow Daahir Afiijo, Daahir Afiijo bareero muxuu u dhudhuuntaa niyo? Waa loo digay meesha, waa lasoo raadiyey, waa lasoo salaami lahay.
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala wixii mawduuca ka baxsan insha Allahu tacaala waxa weeyaan horaan uga hadalnay oo waxaan dhahnay mawduuca ha la dhowro. Marka waa ku mahad celinaynaa walaal. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo.
Ha walaal, kusoo dhowo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
War barnaamijka wasayni weynaatay nacalaa kugu taala qabyaalada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa Cabdi, waxaan joogaa magaalada Sibro.
Haye.
Aniga fikradeeda horta waxay ila tahay raggan oo ku shiraya Nairobi, horta hadday wax toosinayaan, maxay ficneed in horta dalka gudihiisa ay wax ma arkin oo ka toosiyaan.
Haye.
Marka dal shisheeye nin aade uma maleyna wax wanaagsan inay noo soo wadaan horta.
Waa garta.
Marka waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed inaan uyikna aan mucaaradno.
Haye.
Aanan iska celino. Kole wax wanaagsan nooma soo wadaan.
Waa garta.
Midda kale, dowlad oo 2 bil 3 bil jirto wax lagu mucaarado maba leh horta. Midda kale, hadday mucaarad yihiin, way inay xildhibaano oo dowladda Soomaaliya ka mid ah way yihiin, inay baarlamaanka tagaan, ay fikradooda hadday sax tahay ay yacni
Yani fikirkooda inay halkaas yani ay ka dhiibtaan oo dowladda dhexdooda ay ku xaliyaan wixii ay qabaan oo markaasi dhaliil ahi
dastuuri ah ay yani si sharci dastuuriyan ay ku saxaan waayo, maadaama ay yihiin xildhibaanada sharci dejiyaasha. Marka inay baxaan dal shisheeye tagaan ay wax noo soo dhodhoobaan, kulle wax fashil inay wax fashiliyaan ay rabaan.
Maasha Allah.
Marka ani ahaan waxay ila tahay kuwaas inaan la dhegeysanin oo maaragtin oo la mucaarado horta.
Aad iyo aad, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, waktigaaga iyo fikirkaaga baan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan fursad siinaynaa cidda kugu xigta haddii Alle yiraahdo.
Aywa. Asalaamu calaykum.
Taleefanadu way iska soo daba dhacayaan runtii. Dad badan ayaa nala soo xiriiray, qaar waxay ku jiraan dhanka muxuu ahaa Viberka iyo WhatsAppka, qaar toosay noo soo wacayaan. Bal qofkii ugu horreeyey ee naga soo waca WhatsAppka ayaan fursad siinayna haddii la yidhaah. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Ahay maxaa la dhahaa, wal aniga ra'yi ahaanteyda nimankan hadda dowladdii oo ilmo yar oo hadda socodkii aan bilaabin xitaa aanan fariisanin, hadda maanta mucaarad haddii siday u jirto, sida loo sheegayo ay u jirto waaye waxaad hubin inaa sheegto ma fiicno.
Haye, telefoon kalaa soo galay, wuu ka go'ay gabadhaas. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga wax waaye Udmuddi waaye.
Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Kusoo dhowo barnaamijka, walaal.
Halo.
Walaal, waan ku maqalnaaye, kusoo dhowo barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaaga, meesha aad joogto.
Walaal, wacalaykum walaal, waa magacayga Cabdiqaadir baan yidhaahdaa. Cabdisaaqo, waa ku salaamaya walaal, ma garata marka koowaad.
Salaamullahi calayk.
Walaal, waa barnaamijku waa ku dhawahay, maasha Allah, waana barnaamij aad iyo aad u qurux badan, ma garat? Waana taageerayaa, maasha Allah, waa yani waa sida wanaagsan oo aad u daadihinayso, maasha Allah, aad baan kaga mahad celinaya, ma garatay?
Baaraka Allahu fiik. Bal sideed u aragtaa nimanka xildhibaanada ah ee ku shiray waddanka Kenya, sheegayna inay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Walaalow, nimankaas waxaan u arkaa inay yihiin niman jiritaanka Soomaaliya ay u horseedayo oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo maanta u iftay, muxuu ahaa, nololka Ingiriiska maarata maanta u dhacay Soomaalida, yacni ay rabto inay nabad iyo nolol ku noolaato oo nabaddiid aanay yihiin ayaan aaminsanahay, ma garatay?
Haye.
Waa qarandumis, ma ahan waxooda maaragtay shaksi yacni maaragtay la taageeri waayo ama dowladdiisa la naca ma ahane, waa qarandumis. Waxaan aaminsanahay inay kasoo horjeedaan jiritaanka Soomaalinimada, ma garatay?
Haye.
Waana calooshood u shaqaystayaal. Insha Allah, kulley maanta meeshaan taagannahay waa meel fiican. Soomaaliya maanta way horumartay, maasha Allah, aad baana maaragtay adduunka dhan u taageeray. Mana doonayno qaswadayaal, waa qarandumis. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay in cid allaale ciddii qarandumis ah oo kasoo horjeeda jiritaanka Soomaalida in Ilaahay uu naga qabto, insha Allah, oo aysan dib dambe iyo wixii aan kasoo laabanay 27 sano ka hor aysan dib noogu celin, ma garatay?
Maasha Allah. Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay, fikirkaaga iyo waktigaaga intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan fursad siinaynaa cidda kugu xigta, insha Allah.
Waana ku taageeraya walaalo, maasha Allah, sida wanaagsan oo aad u daadihinaysa barnaamijka, maasha Allah. Adna sidoo kale jazaaka Allahu khayr, Ilaahay maarata ka abaalmariyo.
Mahadsanid walaal, asalaamu calaykum.
100% ku taageerayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Cabdirasaaq.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waan dhawaa walaal Cabdirasaaq, waa Kaahi Caraale oo jooga South Africa.
Haye, soo dhow Caraale.
Aad baa waa mahadsan tahay, aad baan lagaga mahad celinaya barnaamijkaada wacyigelinta iyo tusaaleynta ah. Mid kale, barnaamijkan ku saabsan xildhibaanadan ku shiray Kenya mataqaanaa la magac baxay inay sameynayaan barnaamij hor u socda. Horta marka horeyso barnaamijkan ma aha mid ku cusub dhagaha Soomaalida, oo dowladihii hore ee Xasan Sheekh iyo kii kasii horreysay waxay wax la arki jiray xildhibaan is aruursada oo mooshinno diyaariya.
Waa garta.
Marka waa un tii un waana garanaysa xildhibaan intaan la eg ma ahan kulligood wax damac ku wada jira, waa rag fara ku tirisa oo waxaa jira xilal doon ah ama dhaqaala doon ha ahaadaan oo doonaya inay xildhibaanadan tirada badan ka samaystaan weji ay ku galaan dowladda.
Laakiin walaal, waxaa la leeyahay tirada lasoo gudbiyo marka hore xildhibaanadu ma dhama 88 xildhibaan ilaa iyo 105 iyo waxyaabo noocaasa la sheegayey. Laakiin hadda wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay gebigoodba 30 xildhibaan ahaayeen, 17 ka midana ay yacni barnaamijkaas inayna shaqo ku lahayn sheegeen, haddana ay 13 keliyo hartay oo maaragtay aan weli mowqifkoodu caddayn. Marka yacni dad tiro badan maba aha, laakiin kooxo maaragtay sharwadayaal ah oo social mediaha dhankiisa adeegsada ayaa yacni aada u buunbuuniyey, sidaas ayaa hadda laleeyahay. Marka bal maxaad isle?
Wax kasta ay noqdaan, tiradooda intay la ekaato mar kasta way soo baxaysaa, wax qarsoonaysa ma.
Sax.
Laakiin waxaa xaqiiqa ah
Rag adiga 10 ama 5 nin inta u dhexaysa oo waxaa jira ku gaaraya dana arrimaha noocan oo kale ah.
Oo ayaga ka dhiganaya jaranjaro.
Oo ka dhigana jaranjaro oo raba mataqaana ama inay xeelalka dowladda uga helaan ama dhaqaala uga helaan oo mataqaana ka sameynaya barnaamijyada noocan oo kale. Marka inta xildhibaan ha yaraadaan ha badnaadaan, ma wada qabaan fikirkan ah dowladda in la mucaarado oo la taageeray toslo. Marka dowladuna dad baa ku jira siyaasiyiina, madaxweynaha ra'iisul wasaaruhuna waa dad mataqaana arrimahan aada u yaqaano, dowladda ummadda kusoo dhex jiray, mataqaana siyaasiyiina. Wayna iska fudaa doontaa. Aniga sidaada loo buunbuunayo waxaan Facebooka oo lagu wadaabahine markii laga hadlo siyaasadda Soomaaliya gudaha marka la eego, wax sidaa usii culuso dowladda culeys gooni ku keeni kara ma aaminsan inay tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay kasoo hadlaya South Africa. Insha Allahu tacaala qofka kugu xigaan fursad siinayna haddii ala yidhaa. Adiguna waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan qof taleefonka ka jarno, waxaa weeyaan horaan maaragtay uga ballanay in wixii khaarijul mawduuc ah aanan runtii aqbali doonin. Qofku personal attack aniga wuu ugu samey karaa, wuxuu rabuuna iga sheegi karaa, laakiin waxaa wanaagsan runtii mawduucani intuu socdo inuu muxuu ahaa si xushmad leh uu kusoo galo oo fikirkiisa markaasi uu dhiibto, sababtoo ah aflagaadadiisa ha nacaayo, waa qof iska maaragtay caraysan kolley ma garanayna, laakiin isaga laftirkiisa isxaan ugu sameynayna inuu energyga iyo qashinka ku jira ay ka baxaan. Laakiin waxaa xoogaa aad iyo aad yacni dhib noogu ah inaan dad kale oo walaalo ah oo fikir wanaagsan iyo aan ka heli lahayn waqti uu ka qaato. Marka tartiibaan iska jaraynaa, sidaas ula socda insha Allah. Wixii khaarijul mawduuc ka hadla, qofkii raba aniga inuu aflagaadiyana dhibaata ma jirto, telefonka waad haysataan, anigaa iskale, hadhow iga soo wac waxaad rabta idheh si aad maaragtay u caburbaxdid, ilain waxbaa kaa dhex guuxayay. Waa mahadsantii walaalayaal. Waxaan ka qabanayaa qofkan kale oo ku jira qadka. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat, soo dhow.
Walaal Cabdisaaq, waa ku salaamay, aada iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabteena daawanaysaba.
Haye.
Aniga waxaa la dhahaa Raabi, waxaan joogaa Canada. Aad baan horta adiga asxaabtaba idiin salaamaya. Haddaan fikirkayga ka dhigsanay oo nimankaa hadeerto laga hadlayay ee dadku ay ka hadlayaan. Walaal, anigu waxaan u arkaa inayna mucaarad ahayn, ay yihiin niman qaran dumisa. Mucaaradka dadku waxay u yaqaaniin baan u malaynaya malaa dadka qaranka dumiyey. Dad qaran dumisaan anigu u arkaa. Dowladda haddii la mucaaradayo, mucaaradku wuu furan yahay, laakiin sabab lagu mucaaradaa jirta. Mucaaradna waa la samaysan karaa, mucaaradkuna wax ma dumiye, waxbuu toosiyaa. Laakiin nimankaas anigu waxaan u arkaa inay yihiin niman qaran dumisa, niman aan ummadda Soomaaliyeed u naxayn, niman dhiig ku naaxayaa inay yihiin, niman shisheeye u shaqaynaya inay yihiin, niman aan ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda rabin weeye. Nimankaasi waa niman aada iyo aada iyo aad aan u malaynayo inayna Soomaali dhababa ayna ahayn.
Marka Raabio, Raabi, waxaad leedahay in lagu tilmaamo mucaarad ayayba maarata uma qalma.
Dheel uma baahna. Maba ahaba ereyga mucaarad la yidhahdo nimanka in lagu tilmaamo, maba ahaba anigu fikirkayga, sababtoo ah mucaarad dowlad kasta way leedahay, laakiin mucaaradku ka wax dumiye maahe, waa ka wax toosiya. Waxaa la rabaa qofka mucaaradka inuu yidhaahdo waxaase dowladda khaladay, waxaase dowladda ku khaldan tahay. Laakiin nin maalin walba la taagan dowladdii hadda la dhisay oo aan waxbaba shaqaynayn oo gebigeediiba aan meel allaale iyo meel laga mucaarado aan taagnayn, in la durba la yidhaahdo mucaarad baan oo magac mucaarad lagu soo gabado. Laakiin se anigu waxaan aaminsanahay mucaarad maayo, waa niman shisheeye u shaqaynaya, waa niman qaran dumisa, waa niman danta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo cisigeeda kasoo horjeeda. Hadday mucaarad yihiin, mucaaradnimadooda ha isku dhisaan oo xusbi ha noqdaan, ha yidhahdaan xisbiga mucaaradkaa baanu nahay, dhulkooda ha ka mucaaradaan oo ha yimaadaan oo Muqdisho ha yimaadaan. Laakiin Kenya tegaya iyo Etoobiya tegaya oo waxaan sheeganayaa horusocod, waa dib u socod. Alla ilahay, iyagaa dib u socda. Waana in la iska qabtaa ummadda Soomaaliyeedna. Qofkii dhiig leh oo maanta wax kala garanaya oo sharaftiisa iyo sharafta ummadiisa doonaya waa inuu meel uga soo wada jeestaa, hadduu walaalkii yahay iyo hadduu ehelkiisa yahay iyo hadduu qabiilkiisa yahayba. Waa inaan ku raacin qabiil iyo walaaltinimada adeertinimada, uu ku raacaa waxa ay yihiin.
Iyo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay u baahan tahay, saasaan anigu aaminsanahay.
Raabi, aad iyo aad u mahadsan tahay, fikirkaagu waa saliim. Waktigaaga iyo fikirkaagana waa kaaga mahad celinayna. Waxayna ila tahay inaad hadda kahor ka qayb qaadatay mar, waaba hubaa inay laba mar ay ahaydna ma garanayo, waa laga yaabaa barnaamij hore oo aan sidaan oo kale aan u qabto life ahaa. Waxaan rajeynayaa in fikirkaas dad badan ay kugu raacaan oo mucaaradku sidiisaba adduunkao dhanaale. Wadankan anigu aan joogo mucaarad uu leeyahay, kaa joogto mucaarad uu leeyahay, laakiin mucaaradyada meelahaas ka jiro dhan waxaa ka go-an dalkoodu inay wax noqdaan. Dalku waxa noqdo, ha burburo dowladdu, ha waxaas way kasoo horjeedaan, mana ogola. Laakiin waa mucaaradka rasmiga oo la yaqaano, yidhaha war halkaas wax ka qaladeen, meeshaas ka toosiyo, halkaas ka toosiyo, halkaas ka toosiya. Laakiin nin dalkiisa intuu ka baxay macquul maaha. Aniga maanta waxaan ku noolahay wadanka Netherland. Netherland xildhibaana jooga in inta baxaan Belgiumka tagaan ama Jarmalka tagaan ay dowladda Netherland halkaas kasoo dhaleeceeyaan, waa wax caqliga bini aadamku diidayo. Marka dalaan nahay, dalalka adduunkaana lamid nahay. Waa mahadsantaha, Raabi.
Aada iyo aad baa walaal loo mahadsantaa, Cabdirasaaq.
Lambarka ku xoga ka qabanayna insha Allahu tacaala oo xagga febarka ah. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, qadka waad toosaad ugu jirtaa. Waxaad moodaa yarkaas dhalinyarada inuu xoogaa busy yahay, marka qofka ku xigaan fursad siinayna insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, walaalkii waa ku salaam.
Walaal, waa kaa qaada aniguna, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, haddaa barnaamijka hore u galay, nimanka xildhibaanada ee wax ay dan Soomaaliyeed u hayaan haba yaraatee ma
Haye.
jirto. Alo.
Waan ku maqlaa walaal, horu wad.
Marka Cabdirasaaq, nimanka haddee wax dan Soomaaliyeed hadday hayaan, si walaalkayga ii horey u sheegaba, inay wada magaalada Muqdisho ay ku dhex sameeyaan wax walba ay sameynayaan, haddii dowladda aad ka tabanayaan iyo haddii kaleetaba inay waddanka dhex
Telefon toosaa soo galay, uu qofkaas uu ka go-ay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Qofkaasna nama maqlo. Insha Allah isagana waan iska jaraynaa, qofka ku xigaana fursad sii doonaa biidn illahi tacaala. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay.
Haye, wuu ka go-ay isagana, waxaa soo gala telefon toosa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا على الوين ماسكة.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Horta aad baan ku salaamaya, magacaygu waa Cabdicasiis Rabsho weeye.
Cabdicasiis, soo dhow.
Waxaan Maraykanka, magaalada Magaalada Boston ayaan kasoo wactamayaa.
Soo dhow. Haye Cabdicasiis.
Fikirkayga ku aadan xildhibaanada ku shiraya Nairobi, waxaan u arkaa inay horta 100% inay qaldan yihiin.
Haye.
Waxa weeye xildhibaanadii baarlamaankii fasax buu ku jiraa oo 2 bilooda. Juun 6deeda inay ku laabanayaan baynu ogsoonahay. Sidaa darteed marka haddii xukuumaddii ay 3 bilood ay dhisan tahay iyo bar, haddii wax ay qaldameen ama siyaasadda aysan ka helin, waxaa habbooneed inay sugaan inta baarlamaanka laga furayo oo Juun 6deeda la gaarayo baa habbooneed.
Waa garta.
Haddii ay keenayaan motion, haddii ay fikirkooda dhiibanayaan, inay dalka gudihiisa ay fikirkooda ku dhiibtaan, ay yidhahdaan sidaa waxay u socdaan, waxbaa qaldan inay yidhahdaan. Even though haddaanan ujeedin hadda annaga waxba uma jeedno wax qaldan oo maantay xukuumadda Farmaajiya Khayre wax ka qaldan uma jeedno.
Haye.
Waa iska jiraa dad meelaha taagtaagan oo iska cantar baqashlaynaya oo
Waxa ay sheegayaan baadan fahmi karin. Qofka wuxuu sheegaya inaad fahamtid baa wanaagsan, mogta.
Waa garta.
Waxyaalaha ay ka hadlayaan wax la fahmi karaya maahan. Qof baa meesha laga waxeeyey iyo qof baa la waxeeyey iyo qof baa dowladda meel ka qaaday iyo dowladda qofka ayadaana meesha u dhiibata, ayadaana ka qaada.
Waa garta.
Qof meel loo daayay oo la oranayo dowlad weliba oo timaada meeshaan baad joogaysaa ma jirto.
Haye.
Marka xildhibaanadani way qaldan yihiin inay fasaxooda intay inay yidhahdaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan isguruubaysano oo Nairobi aan ka bilowno kacdoon iyo waxaanan jirin. Horta waa ku qaldan yihiin.
Haye.
Inta aan maqlayna waa 34 baan u malaynayaa xildhibaan. Mid ka mid a horta habeen horaan la hadlay oon aqaan maxaa dhacay markaan irin, wuxuu yidhi war waxaan waxba kama jiraano, waanu iska shiraynaayo waxbaan fuuraysanaynaa buu yidhi, laakiin say wax u socdaan waa beentii. Wuxuu yidhi adigu kolba waxbuu iga qarinayay baan u malayna, waxba ma jiraan buu igu yidhi. Laakiin anigu waxaan qabaa waxay tahay Soomaalida ku dhegeysanaysa abwaan iyo ummadda dowladda taageersan, dadka iska catar baqashalaynayana yaan la dhegeysan. Nimankan meesha ku shirayana kolba goor dhow waxaa la yidhi way ka hadli doonaan arrinkan, laakiin inaan kasoo wada horjeensano oo waxa ay wadaan hal meel oo uga soo wada horjeensano ayaa wanaagsan. Dowladdana in la taageero, wixii fikira oo qofka uu kaga duwan dowladda waxa ay dhinto, wixii xumaana iyo wixii samaan, wixii samaan inaan ku taageerno, wixii xumaana inaan kaga soo wada horjeensano. Laakiin macnaheeda aysan ahayn dowladda hala dumiyo iyo dowladda motion ha lagu qaado maaha. In la saxo wey, la yidhaahdo okay waxbaa qaldan, waxaan qaldan hala toosiyo. Macnaheedu maaha wixii in la burburiyo ama la jibiyo maaha, mogta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis Rabsho. Waa fikir saliim ah runtii. Waxayna ila tahay nimankani mucaaradka isku sheegay, mucaarad horta markaad noqonaysid, aniga waxaan u arkaa dowlad adigu aad ka tirsan tahay mucaarad inaad ku noqoto laftirkeedu waa arrin aad iyo aad usii adag. Haddana aada mucaaradid maba xuma ee aad wadankii intaad ka baxdo ood dhoofto, diyaarad qaadato, aad waddan kale kasoo mucaarado, waxa weeye waa wax dhaawacaya runtii qarannimada.
Waxa waxa weeye hadda nimanka hadda Uhuru Kenyatta baarlamaanka qaar baa kasoo horjeeday.
Sax.
Corruption baa lagu eedeyn jiray. Intay baxeen Tanzania ma aysan tegin. Tanzania intay tageen kuma aysan aruursan ma oran dowladdaasaan kasoo horjeednaa.
Ayagoo jooga waddankooday mucaaradayiin, ha.
Ayaa wax kasta lagu dhamaysanaya.
Waa saasa, xaq bay uleeyihiin inay wax mucaaradaan, laakiin
Marka xaq bay uleeyihiin inay mucaaradaan, xaq bay uleeyihiin inay fikirkooda jeensadaan, laakiin baarlamaanka inta la furayo, baarlamaankii waa xiran yahay, 2 bilood muusan shaqayn, lixda waxaa la furayaa June. Ha sugaan oo waxooda hala yimaadaan oo idaacadaha ha soo hor fadhiistaanoo ha yidhahdaan war arrinkaan anagu umaba jeednaba wax ay ka hadlaanba loomaba jeedaba. Laakiin haddayba qabaan fikir ka duwan dowladda ama si hadday wax u arkaan, ha toosiyaan oo meel intay soo wada fadhiistaan ha yidhahdaan intayada sidaanaan wax u aragnaa. Baarlamaankii kalena hala sheeka, hala hadlaan oo ha yidhahdaan war sidaan wax u aragnaaye maxay nala tahay. Waxaa laga yaabaa inay kugu raacaan oo kugu suboorgareeyaan, ay ku yidhahdaan aniga waa runta, waa lagaaga soo horjeensan karaya. Laakiin fikirkaaga ha noqdo mid wadankii dhex yaal, aan iska oranno wax waxaysano oo sheekadani waa dhamaatay. Wixii la orodi jiray iyo la qaylin jiray iyo meelaha la is istaagi jiray waxay kusoo aruurtay qof meel intuu ka fadhiisto yidhahda reerkayaga waxbaa loo diiday bay kusoo aruurtay. Hadda reerkayaga waxba loo diiday iyo reerkayaga baarlamaanka wax laga siin iyo nin baa laga ceeshay wasiir iyo sheekadii sidaasay kusoo aruurtay. Marka dowladdani waa soconaysaa. Abwaan, aad baan kuu salaamayaa, hawsha aawadidna waa fiican tahay, waana ku taageersanahay, halkaa ka wad. Dowladdana waxa weeye waa waxay qaldan waa la saxaynaa, cadaaladana waxa weye waxaa laga shaqeeyo, dowladdana waa ka shaqaynaysaa. Wixii qaldan annagaa kasoo horjeensana, annagaa number one ka ah oo sheegayna.
Cabdicasiis Rabsho, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala hadda ka horna waad ka qayb qaadatay, hadda kadibna waad ka qayb qaadan doontaa. Baaraka Allahu fiik. Qofkan kalena fursad siinayna insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo. Wuu hadli waayey ama waa ismaqli weynay. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad mahadsantiin. Insha Allahu tacaala in muddo ayaan barnaamijka wadnay, marka waan soo gebagabeyneynaa. Inta Ilaahay u calfayna way ka qayb qaadatay, intii maaragtay uu qadku soo geli waayey ama muxuu ahaa aan ismaqli weynay iyo inta hadda soo garaacaysana, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan idin dardaarmayaa midnimo, qabyaalad la-aan iyo danta dalka iyo dadka Oo laga shaqeeyo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.